እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠይቅም፣ ቢላል ሀበሻን አይጠይቅም።
እኔ በህይወቴ አስቤም አላውቅም። አልሸባብ ውስጥ ገባሁኝ።
Yacni u dagaalan diimeed oo Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas.
Uma soo teginin inuu Shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday.
Waa Amxaar iyo mid Oromo ah oo Itoobiya uga soo hayaamay in Soomaaliya argagixisada ku dhuumaalaysata ay u noqdaan garab iyo gaashaan, iyagoo aaminsan inay yihiin jihaadiyiin xaqudirir ah oo dhabbihii jannada iyo liibaanta aakhiro cagta saaray. Waxaana nagu soo hoggaamiyey khawaarij si ay ula gumaadaan dadkooda, taasi oo iyagaba aan laga yeeli lahayn. Cabdi Xasan Siciid oo u dhashay qowmiyadda Oromada kuna dhashay Mooyaale ayaa khawaarijta kaga biiray Jilib, waxaana ku tashkiiliyey dhagarqabo ilmahabreed ay yihiin oo lagu magacaabo Axmed Xasan Babuuta oo kaga soo horreeyey Soomaaliya qaybta jabhadaha ayuuna iska xaadiriyey. Tababaro kala duwan oo lagu barayey sida qoryaha loo furfuro loona xirxiro iyo sida loo isticmaalo AK BKM iyo bamgacmeedka ayuu ku kala qaatay Jilib, Bu'aale, Buulofulay iyo deegaano kale, iyadoo lala tababaray ku dhowaad 1000 dhagarqabe oo 150 ka mid ah ay yihiin Oromo. 3 maalin oo ay duubayeen kaamirooyinka Alkataa'ib ayaa waxaa loo geliyey saddex yuniform oo kala duwan si loogu ekeysiiyo ciidan fara badan, waxaana kadib isaga iyo 20 kale oo Oromo ah loo qaaday deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo ka shaqayn jiray qodista dhufaysyada iyo godadku ay ku dhuntaan horjoogayaasha dhimashadiidka ah. Dagaallo kala duwan ayuuna kala qayb galay argagixisada, iyadoo hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo jalaya karishbooynimo 9-kii bish saddexaad ee sannadkan.
Labadooda waxay ka soo qayb qaateen dagaallo kala duwan oo mid walba gobol gooni uu ka dagaalamayay. Eedeysane Cabdi Xasan Siciid, sidaan u sheegnay, wuxuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, wuxuuna kaga biiray magaalada Jilib. Waxaa ku tashkiiliyey nin kale oo ilmahabreed ay yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Xasaan Babuta. Wuxuu ku soo tababartay oo loo tababaray inuu sida loo furfuro qoryaha AK-47, BKM, RPG iyo bambagacmeed. Sida uu sheegay, 150 qofood oo kale oo Oromo ah ayuu uu sheegay, laakiin 20 ka mid ah ayay isku hool ahaayeen, ay isla shaqaynayeen. Gaari casi ayaan soo qaadan u dhahay. Wuxuu kale uu soo maray ama ku dhuumaalisanayay degmooyin kala duwan. Wuxuu ahaa mishaari, wuxuu qaadanayay $40 marna $60, marar qaarkood $35. Wuxuu kale uu soo maray meelo kala duwan oo ah tababarkii koowaad Jilib ayuu ku qaatay. Kadib wuxuu aaday Salagle, isaga iyo 20 qofood oo kale ka shaqaynayay Bu'aale, Jilib, sida maabka ku xusan, Salagle, Jubbada Dhexe oo ah Buulafulay oo gobolka Baaya. Dhowr gobol ayuu isku maray Salagle, kadibna wuxuu yimid halkan Muqdisho. Oo eedeysanaha labaad waxaa la yidhaha Bilaal Xabashi Siciid Maxamed, isagana wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Wuxuu ku biiray ama soo galay waqti dheer ah. Waa qof mar walba isbebedelayo oo yaa lagu ogaan uu leeyahay. Wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood: Soomaaligu wuu yaqaanaa, wuxuu kaloo yaqaanaa Carabiga. In muddo ah Sacuudigu uu joogay. Halkan waxa uu ahaa jaajuus ama uu warbixinno uu ka gudbin jiray.